Allaha u naxariistee, shalay waxaa magaalada London ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida kuwoodii ugu caansanaa. Axmed Naaji ma uu ahayn keliya fanaan heesa, balse waxa uu ahaa mulaxamiiste, muusigiiste garaaca inta badan noocyada muusiga, isla markaana akhriya farta muusiga. Kumuu koobnayn oo keliya fanka Banaadiriga, balse waxa uu ka qayb qaatay guud ahaan fanka Soomaalida. Anigoo yar ayaan bartay Axmed Naaji, waxaana uu fankiisa ka soo bilaabay gobolka Banaadir. Waxaa jiray kooxo samayn jiray heesaha Banaadiriga, halkaas ayuu Axmed ka soo bilaabay fankiisa. Sidaasi waxaa warbaahinta qaar u sheegay Cabdiqaadir Nuuraani oo ka mid ahaa hobolada fanka Banaadiriga, iminkana ku nool qurbaha. Axmed Naaji oo inta aanu dhiman ka hor wareysi siiyey qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in jacaylka fanku ku biloomay xilli dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee SYL, markaasoo fanaaniin ay ka mid yihiin Qaasim Hilowle iyo Suufi Cali ay ka tumi jireen heeso guubaaba ah dirsooyinkii leegada. Waxaana uu sheegay inta aysan niman madaxda leegadu inay ahaayeen dhalinyarada dadka kusii maaweelin jirtay halkaasi. Waxa uu sheegay in sanadkii 1939kii uu ku dhashay degmada Shibis oo waagaas la odhan jiray Bilaajo Carab. Waxa uu sidoo kale sheegay in dugsi qur-aanka uu ka dhameeyey magaalada Muqdisho. Isagoo ka sheekeynaya caruurnimadiisii ayaa waxa uu intaas raaciyey in xilligaas iskuulka lagu samayn jiray riwaayado yaryar. Axmed Naaji ayaa sheegay in 1954kii uu si rasmi ah u bilaabay fanka, waxaana uu xilligaas qaadi jiray heeso wadani ah. Heesaha qaarkoodna waxaa lagu qaadi jiray af Carabi, sida uu wareysigaas ku sheegay Axmed Naaji, Allah u naxariiste. Waxa uu ka mid ahaa Axmed Naaji Sacad fanaaniin aan badnayn oo garaaca nooc kasta oo muusiga ah. Waxa uu sidoo kale bartay akhrinta farta muusiga. Waxa uu ku fiicnaa garaacidda kabanka ama cuudka. Markii uu Axmed Naaji fankiisu hana qaaday kadib, waxaa fanka ku soo biiray Cantar Naaji iyo Cali Naaji oo ay marxuumka walaalahaayeen. Iyo sidoo kale Siciid Cabdalla iyo Maxamed Cabdalla Jeeri ayaa iyaguna fanka ku soo biiray Fanaan Naaji Axmed. Halkaasina waxa ahayd halkii ay ka aasaasantay kooxdii caanka ahayd ee Shareero. Waxaa kale oo uu Axmed ahaa madaxa qaybta muusikada ee Golaha Murtida iyo Madadaalada, iyadoo lagu xasuusto inuu isku dabaridi jiray hobolada qaranka marka la doonayo in fanaaniinta iyo sidoo kale muusigaystayaashu oo dhammiba ay masraxa ka heesaan. Waxa kale oo jiray riwaayado uu alifay sida Jacayl Faqiir Galay Ma Fududa, Sir iyo Socdaal Jacayl iyo Maxkamaddii Jacaylka, isagoo qaar kalena muusiga iyo laxankaba u sameeyey. Loolan ayaa naga dhexeeyey kaasoo fanka Banaadiriga ah, ayuu yidhi Cabdiqaadir Nuuraani oo ka hadlayey wuxuu uu ku xasuusto Allah u naxariistee Axmed Naaji Sacad. Waxa uu intaas raaciyey inuu aaminsan yahay in Axmed Naaji uu galay da'da 90aadka markii uu geeriyooday. Waxaa aad loogu xasuustaa xilligii Axmed Naaji ugu fiicnayd fankiisa uu soo saaray fanaaniin rag iyo dumarba leh. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Faadumo Qaasim Hilowle iyo Caashe Cabdo oo ay heeso badan soo wada qaadeen. Markii uu dalku burburay waxa uu qaxay qurbaha, wuxuuna muddo ku noolaa dalalka Carabeed ka hor intii aanu hayaamin qaaradda Yurub oo uu hadda ku geeriyooday.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo.